Ugu galgasha weydiiya, isbitaalka kusii socda weydiiya, kharashku kaga dhammaaday weydiiya. Adu waad caafimaad qabtaa, soo maha? Ii wallahi waad caafimaad qabtaa. Falaa ilaha ila Allah. Wayaquulu saqiimu low shaa Allahu lajacalanii saxiixan. Waxaa idiin sheegaya, walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga aan jeclahayo, walaalahayga Soomaaliyeedu, rag iyo dumarba, bal xadiidkan dhegeysta. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamo, iyadoo banka qiyaamo la taagan yahay, qof walbana nafsi nafsi, xataa ambiyadu ay leeyihiin, ayaa buuro waaweyn ba halkaa ka imaanaya oo ajira. Qof walba wuxuu leeyahay ambiyadaa iskale, shuhadadaa iskale, saalixiinta iskale, cubaadda iskale. May, Ilaahay wuxuu dhahaa may, waxaa iskale kuwii dunida lagu imtixaamay ee ku sabray. Kuwii dunida lagu imtixaamay ee ku sabray baa iskale. Allahu akbar. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka ah baa la yaabay amarkiisa iyo xaalkiisa, cajaa'ibta uu leeyahay. Xaalkiisa o dhan waa khayr. Wanaag hadduu helo, alxamdu lilah. Haddii la imtixaamana wuxuu leeyahay alxamdu lilah fi saraa'i wadaraa. Way Allah xakiima buu ictiqaadsan yahay, inuusa Ilaahay dulmin buu og yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa tamaninaya, doonaya, jeclaanaya kuwii dunida lagu imtixaamay, imtixaanku intuu doono ha dhannaadee, in loo siyaadin lahaa. Kuwii adduunyada caafimaadka qabayna markaasay tamaninayaan in dunida lagu soo imtixaami lahaa. Abshir ayuha almubtala aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Bishaarayso, bishaarayso, wax weyn baa kuu dambeeya haddaad sabarto. Ii wallah, wax weyn baa kuu dambeeya haddaad sabarto, ayuha almubtala. Haa wallahi, labadan ma isku imtixaaman yihiin? Nacam, alsaqiimu walsaxiix way isku imtixaaman yihiin. Kii xanuunka iyo imtixaanka lagu imtixaamay dunida wuxuu leeyahay: Allah, haddaan caafimaad qabi lahaa. Soomaalidu maxay dhaha mataqaanaa? Bugto badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa. Dadka kuugu xiga yaa ma awoodi karaan xanuunkaaga inay in badan inaad marka dambe waxay tamaninayaan inaad dee aad dhaaftay, tamaninayaan, ku dhibsanayaan. Ee wallaahi, kii caafimaadka qabay ma lagu imtixaamay midkii xanuunsanaa? Nacam, waa lagu imtixaamay. Waayo nicmadaas Ilaahay ka badbaadiyey shukrigeeda inuu guto wel. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadii, alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadii, alxamdu inaad dhahdo way. Laakiin xanuun midka ugu adag ma taqaanaan? Waa xanuunka caqiidada iyo qalbiga iyo diin la'aanta kaaga dhaca weeye. Walow aad noqotid qofka dunida ugu xoog badan, walow aad noqotid qofka dunida ugu caafimaadka badan, haddaad marax qalbiga ka jirato ood qalbiga ka xanuunsataay, caafimaadkaagaan waxba tari maayo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Soo dhawaada walaalaha gadaal nooga yimid, aad baa idiin jeclahay. As'al Allaha jala jalaaluhu inuu jannadiisa lagu kulmiyo. As'al Allaha jala wacalaah inuu carshu raxmaan hooskiisa lagu kulmiyo. As'al Allaha jala wacalaa wixii naga dhacay oo dunuuba Ilaahay noo dhaafo. As'al Allaha jala wacalaa inuu darajaad saro sarsare Ilahay inuu nasiiyo subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin. Caawa kelimadeennu waxay ahayd: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka qadiira. Waa muxaadaraadka mudan inaad xaadirto ood dhegaysatood ka faa'ido, lacala Allah aniga iyo adigaba Ilahay inuu nagu anfaco, nolosheennana aan wax badan ka bedelo. Kii xanuunsanaa waxaa lagu imtixaamay kii caafimaadka qabay. Allah subxaanahu jala jalaaluh addoommadiisa waa isku imtixaamaa. Labada isdhashay baa la isku imtixaamaa, alwaalid biwaladih. Oo haddee Nabi Nuuxba soo wiilkiisii laguma imtixaamin? Yaa bunaya arkab macanaa, soo xanuun ma aha Wiil aad dhashay, gabadh aad dhashay oo jirkaaga laga soo gooyey oo aan ku maqlaynin, soo xanuun ma aha? Wiil aad dhashay iyo gabadh aad dhashay oo goortay doonaan baxaya, goortay doonaanna soo noqonaya. Juw haddaad dhahdana boolis baan kugu yeedhayaa dhaha. Annagaa hayna oo og, annagaa naqaana. Juw haddaad dhahdaan boolis baan kugu yeedhayaa. Waalidiin qasban baan garanayaa, sanka oga tolan carruurtooda. Miyaynan yani imtixaan ahayn ilmahaagii oo maanta aad dhashay oo gaala kaa qaadatay, gacantaada laga bixiyey? Hooyo sidaa u ooyeys iyo aabba sidaa u ooyaya. Sababka ugu weyn laakiin ma garan, ayagaa leh, ayagaa haysan waaye, ayagaa is haysan waaye, ayagaa isu sabri waaye. Atasbiruun, ayagaa isu sabri waaye, ayagaa isu dulqaadan waaye, ayagaa iskhilaafay, ayagaa waraaba isku noqday, ayagaa is cunay, ayagaa diinta Ilaahay u laaban waaye, dacwadii u laabin waaye, iimaankii u laaban waaye. Way isku mashquuleen. Kadib baa ilmihii laga qaatay. Kuwa badanna waddadii kusoo jiraan, waan ognahay. Waa la isku imtixaanay. Alwaalid biwaladihi. Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Maxaa dhacay? Xaggay ku gebagabowday qisadii Nebi Nuux iyo wiilkiisii? Oo Nebi Ibraahim miyaan aabihii lagu imtixaamin? Wiil iyo aabihii. Yaa abati laa tacbud shaytaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan, yaa abati inii qad jaaanii. Ya Suuratu Maryam akhri. Allah subxaana sida lasku imtixaan. Miyaa Nebi Muxamed sal ly slam adeerkii Abu Taalib oo jeclaa miyaan lagu imtixaamin? Yaa cam qul laa ilaaha ila Allah. Adeerow, hal mar laa ilaaha ila Allah dheh, inta kale anigaa Alle agtiisa xujo kaaga haya. Waayo, nabigaa yidhi sala Allah alay slam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Hadduu markuu sii dhiman lahaa uu kelimadaa ku dhawaaqi lahaa xatman. Waana caqiidadeenna, caqiidata ahli sunna waljamaaca, aan aaminsannahay: man maata wahuwa yuqiru wayashhadu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xataa hadduu caasiga ugu weyn hadduu yahay, ugu dambayn jannadu ku dambayn doonaa. Allahu akbar! Maxaa diinteenna ka macaan? Maxaa diinteenna ka macaan? Ku soo dhowaada walaalayaal diin macaan oo Ilaahay samada uu nooga soo dejiyey. Ku soo dhowaada Allah kitaab uu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ku soo dhowaada walaalayaal diin nabigeedu uu yahay Nabi Maxamed sal ly slam, nabina ka dambaynin, waana khayru khalqi illah. Ma kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabi Maxamed Ilaahay baa ku khatimay ambiyada. Ku soo dhowaada walaalayaal. Asalaam. Kusoo dhowaada umamka uu Alla soo diray ummadda ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin waa la yidhi ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Sidaa daraaddeed waalidka iyo waladka waa la isku imtixaama. Azawju bizawjatihi wazawjatu bizawjiha, labada isqabta waa la isku imtixaama. Zawjka iyo zawjada iyo waladka iyo maxaa la yidhahdaa wiilka ee waladka iyo maxaa la ilmaha, aabbaha iyo ilmihiisa iyo zawjada iyo zawjkeeda iyo qaraabada. Hal aayad ood in badan maqasheen baan ku khatibi doonaa, xanuun badan haddii laga fiirsan waayo maanta. Azawjatu bizawjatihi wazawjatu bizawjiha, labadan isqabta ee Ilaahay kalaamkiisa la iskugu xallilay, daqiiqad ka horna ay xaaraam kala ahaayeen, la rabay inay dhar isu noqdaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, inay dhar isu noqdaan la rabay. Hadduu wax dhex maro waa bashare, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaa dee waxa ka sokeeya fiiri. Yaa idin yidhi labada isqabta waa cadow? Yaa idin yidhi? Yaa fikirkaa keenay? Waa fikir mandhalays ah wey.
Waa fikir aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn wey. Waa fikir aan Nabi Maxamed risaaladiisa aan shaqo ku lahayn wey. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga iyo dumarku walaalo weeye. Yaa ku yidhi waa cadow? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Yaa ku yidhi waa cadow rag iyo dumarku? Ilaahay baa isu abuuray. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Labadan ma kala maarmaan. Rabbulciza baa isu abuuray. Nebi Aadam markii la abuuray, aballah, alla waa diiday ilaa inuu Xaawo u abuura mooyeen. Labadan qof ma kala maarmaan. Cid kasta oo labadan qof cadaawad dhex dhigtay jaahil waayo. Ma kala maarmaan labadan qof. Waa laba qof oo isku mataanaysa ilaa qiyaami saaca. Aabba kama maarantid adigu. Aabbaa ku dhalay, aabbana waa nin. Walaal baa kula dhashay, aabbana walaalna waa nin. Waad dhashay, wiil baad dhashay, wiilkaagana waa nin. Abadan khuraafaadka iyo qusacbalaadka iyo sheeka caruureedkaas waan ka xumahay dadka ay maskaxdooda u duleesho. Labada lamaanaha isqabta cadow isuma aha. Firaash bay isu yihiin, dhar bay isu yihiin, cadow isuma aha. Xabiib bay isu yihiin, warday isu yihiin, waxay isu yihiin nasiim bay isu yihiin, wehel bay isu yihiin, raxmad bay isu yihiin, unsi bay isu yihiin, maxabe iyo galgacallaa ka dhaxaysa, masaalix baa ka dhaxaysa, caruur baa ka dhaxaysa. Xataa hadday iskhilaafaan, caruur baa ka dhaxaysa, jawhar baa ka dhaxaysa, waxaan dunida laga helin baa ka dhaxeeya. Aqri aayadda 21aad fi suurati Ruum, ah manhajka reerka. Horta Suurat Ruum ma taqaanaa? Qur-aanka meesha kaga jirta ma taqaanaa? Magaceedase ma taqaanaa? Aayadda 21aad ma taqaanaa? Aqri, waa manhajka reerka. Yaa markaasaad fahmaysaa labada qof waxay isu yihiin. Saa daraaddeed labada qof waa laba qof oo walaalo ah wey. Hadday cadow isku noqdaan marka, oy dunida intay joogaan ay xaqaa fahmi waayaan, oy cadow isu noqdaan, waa mid waa lilahi: wain yatafaraqaa yuqni illaahu kula min sacati. Way kala tegayaan, bannaankay kala marayaan, laakiin aakhare war baa u yaalla. Maxkamadda Ilaahay agtiisa taalla ragna ma taqaano, dumarna ma taqaano. Hadday dadka qaarkood maanta moodeen maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala inay qolo gooni ataa ay taqaano, Ilaahay maxkamadiisu ragna ma taqaano, dumarna ma taqaano, cadli iyo cadaalad bay taqaanaa. Kelimadda kaa soo baxdaa kugu qoran, waana lagugu abaalmarinaya. Azawjatu bizawji wazawjatu bizawjiha walqariibu biqariibihi. Labadan qofna cadow baa la iskaga dhigay. Qaraabada waa khatar weeye. Waljaaru bijaarihi wajacalnaa bacdakum libacdin fitna waalsaaxibu bisaaxibihi. Bal saaxiibada idinku u fiirsada, waalraaci liraciyatihi, madaxweynihii shacabkiisa u fiirsada. Wahaakada fakulu sinfin min albashar mubtalan biman yuqaabiluhu. Qolo walba qolada ka soo horjeeda ayaa imtixaan looga dhigay. Nas'al Allaha alcafwa waalcaafiya. Haddaan xuquuqda la gudanin, waajibaadka la gudanin, mucaamaladana la hagaajinin, cadow baa la isu noqonaya. Ilahay muxuu le subxaanahu wa tacaala: yowma yafiru almar'u min akhiihi. Walaal baa laga soo bilaabay, waa qiyaama la kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, waa labadii ku dhashay, wa saaxibatihi wa baniihi, waa xaaskaagii iyo caruurtii. Maxaa kuu soo haray? Inta haddii la kala cararo wax kale maaha. Intan inay kala waxay u kala cararayaan adduunyada bay garan waayeen waxay isku leeyihiin. Xuquuqdii adduunyaday gudan waayeen, way isu sabri waayeen, way iscafin waayeen, way isu dulqaadan waayeen. Maxaa ka horeeya? Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo reer Baydhabooda, jazaahu Allahu khayran, oon aad u jeclahay inaan warkiisa soo gudbiyo. Marar badan baan soo gudbiyaa. Waa wiil yar oo dhallinyaradan TikToka isticmaalo weeye. Wuxuu maqlay qolo dhahaysa dabaqa toddobaad baa iska soo tuurayna. Hadal cajiiba buu yidhi: haddaad dabaqa iska soo tuurto toddobaad ood isdisho, sun isku dil ama waxaa doonto isku dula, aakhare ma hooyada iyo aabbaha baa kaaga horeeya buui. Aakhare maxaad maqashay buu yidhi. Aakhare ma meel lagu shaqaysta wayaad maqashay mise meel isku abaalmariyo?
Aakharo waa meel laysku abaalmariya. Ciddaan maanta aakharo ka cabsanin oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka edebsanin, dhulka hoostiisa lagu edbinaya. Man lam yata'adab maca Allahi fawqa alardi addabahu taxta alard. Qofka aan edab ku yeelanin dunida intuu saaran yahay, carabkiisa ilaalinin, indhihiisa ilaalinin, diintiisa ilaalinin, caqiidadiisa ilaalinin, makhluuqa ilaalinin, dhulkaa lagu edbin. Oo miyaad noolaani? Maalin dhow baa lagu dhihi jiida, qabriga geliya. Marka qof walba is ilaali, qof walba waxaa laga doonayaa markaa inuu is ilaaliyo. Sidaasoo kale culummada waxaa lagu imtixaamay juhalada, juhaladana waxaa lagu imtixaamay culummada. Oo isku imtixaaman yihiin sidee? Culummadu waxay ku imtixaaman yihiin ma gaadhsiiyeen risaaladii Ilaahay usoo dhiibay? Mas-uuliyadoodii ma guteen? Bal yaa ayuha arasuulu balliq. Nabi Maxamed waa gutay calayhi asalaatu wassalaam, ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. Nabiga calay risaaladii waa gutay. يا أيها العلماء يا ملح البلد ما يصلح الملح إذا الملح فسد. Culumay, waajibkiinni ma gudateen? Waajib weyn baa idin yaalla. Haa, culummada waxaa u yaalla waajib aad u weyn baa u yaalla. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Inay dacwada dadka inayna ka daalin baa laga dooni. Waa lagu caayi, ha isdhiibin. Nabi Maxamed baa la caayey, rusushii ka horeysay baa la caayey, culummadii ka dambaysay ee waxyiga dhaxashay baa la caayey. Cumar asagoo salaad tukanhaya baa la dilay, toori la geliyey. Cali asagoo soo socdaa la dilay. Cuthmaan asagoo Qur-aan akrinaa la dilay. Man anta horta? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xabsi baa mataqaanaa ku dhintay. Man anta? Axmed bin Xambal intaasoo ulood baa lagu dhiftay mas'alatu khalqi alqur'aan. Hal mar waxaa dadaa Qur'aanku waa makhluuq, waa diiday. Sidaa daraaddeed dacwada waa lagugu dhibayaaye sabar bay u baahan. Atasbiruun? Laakiin daaci baan ahay, wax yar baa lagaa sheegaya, kadibna dacwadan ka baxaya, waan cararayaa, maxaa wax la iga sheegay? Ma jirto. Dadka ugu sabarka badan waa inay ducaadda noqdaan wey. Caamada waxa ooga imaanaya waa inay u sabraan wey, waayo waa lagu imtixaamo, u dulqaataan waay, xujadana ku ogaan wey, xikmadna ay u maraan. Saa daraaddeed juhaladu iyo culummaduna waa isku imtixaaman yihiin. Culummadu juhaladay ku imtixaaman yihiin iyo caamada dacwada ma gaadhsiiyeen. Caamaduna waxay ku imtixaaman yihiin culummada warkooda ma qaateen, oo wacyigii, wacdigii iyo khayrkii iyo Qur'aankii lagu waaninayay ma qaateen. Ayaa ayagana runtii way isku imtixaaman yihiin labadooda. Sida oo kale dadka ducafada iyo madaxdu way isku imtixaaman yihiin, lama soo koobi karo. Ragga iyo dumarku way isku imtixaaman yihiin, mu'miniinta iyo gaaladu way isku imtixaaman yihiin, dadka wanaagga amre iyo dadka loo sheegayo way isku imtixaaman yihiin. Calaa kulli xaal, aayaadka Qur-aanka: wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaulaai mana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Yani waa laisku wada imtixaaman yahay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu imtixaanka dunida uu nagu baasiyo, saasa Ilahay weydiisanaynaa. Hadafku marka waa maxay? Kelimadu waa laba kelimada hadafkeeda laba un bay ahayd. War waa laysku imtixaaman yahay, ma laysku sabri karaa? War waa laysku, adduunyadu waa imtixaane, imtixaanka dunida ma u sabri kartaa? Hadday jawaabtu haa noqoto, fasabrun jamiil, casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiican, fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Yacni sabarku awaluhu waa maxay? Waa dacar iyo kharaadh, wa aakhiruhu cawaaqibuhu axlaa min alcasali, malabka waa ka macaan yahay. Walaalayaal, ma sabri karnaa?
War labada isqabtow, ma isu sabri karna, isu sabri kartaan? War labada isdhashayay, ma isu sabri kartaan? War labada isla dhashayay, ma isu sabri kartaan? War labada deriska ahow, ma isu sabri kartaan? War culumo iyo caamoy, ma isu sabri kartaan? War qani iyo faqiirow, ma isu sabri kartaan? War mid xanuunsan iyo mid caafimaad qabow, war ma la isu sabri karaa? Haddii la isu sabro, guul baa la gaadhayaa. Allahna jala jalaaluhu ayadda wuxuu ku khatimay: wa kaana rabbuka basiira. Nebi Maxamedu calayhi salatu salaam, Rabbigaa waa mid xog ogaal u ah oo og midka sabray iyo midka aan sabrin. Aakhara laiskugu imaan doonaa, qalbiga waxa ku jirana qiyaamada ayaa la keeni doonaa.